Dallada SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood loogu magac daray xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana doodani ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka socday xisbiyada, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, ururada bulshada, arday jaamacadaha ka socday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay doodani socotayna halkaasi waxaa la isku weydaarsaday aadhayo kala duwan. Sidoo kalena halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka soo qayb galay. Ujeedada doodana halkaasi waxaa faahfaahin kaga bixiyey guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dallada SONSAF Xamse Ibraahim Cismaan. Iyagoo ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Runtii waxa weeyaan waa research ama waa cilmi baadhis aanu samaynay muddo imika laga joogo 6 bilood ka hor. Ujeeddada laga lahaana ay tahay sida ciwaanka ka muuqata boorka halkan ku qoran inaynu macnaha ogaan wax ka ogaano in qaybaha kala duwan ee bulshadu ama qaybaha aynu naqaano in inta badan laga riixo siyaasadda in ay sababaha kalifay iyo dhibaatooyinka jira iyo caqabadaha jira in aynu xal iyo xulul u raadino. Runtii waxaa ka warqabtaan in muxuu ahaa aynu inta badan xoogga saarno nidhaahno dhalinyaradu maxay siyaasadda uga qayb geli waayeen, haweenku maxay siyaasadda uga qayb geli waayeen, dadka naafaday maxay siyaasadda uga qayb geli waayeen. Waxyaabahaasoo dhanna waxa wax lagu ogaan karaa marka la sameeyo cilmi baadhis. Waxaa la heli karayaa in la helo xogtii, xogtii marka la helana waxaa la helayaa xalkii. Marka ka SONSAF ahaan sanadkii ugu dambeeyey waxaanu aad iyo aada ugu mashquulsanayn inaanu soo ururino xogaha aada iyo aadka muxuu ahaa loogu baahan yahay in bulshada loo soo bandhigo. Runtii barnaamijkeena maanta halkan aynu ku haynaa wuu ka madax bannaan yahay siyaasad, maadaama ay tahay arrimihii bulshada. Waxaan jeclaan lahaa paneliska halkan inoo fadhiyaana in ay haddii Ilaahay yidhaahdo ku ekaadaan topicga laga hadlayo ee ku saabsan mawduuca maanta halkan isugu nimi, si ay dood qurux badanina inoogu dhacdo, wax qurux badanina ay inoogu soo baxaan. Ka qaybgalayaasha waxaan ka codsanayaa su-aalihiinu inay noqdaan su-aalo scientific ah oo muxuu ahaa barnaamijka aynu halkan u joogno wax contribute garayn karaya. Haddii walaalkaaga ku ag fadhiya ama walaashaada ku ag fadhidaa ay su-aashii madaxaaga ka dhex guuxaysay ay panelka weydiisay, si aanu waqtigu inooga dhicin, waad muxuu ahaa iska dhaafi doontaa si aynu u ilaashano waqtiga. Waxaan isleeyahay saacad ama 2 saacadood si aanay idinka badnaanin, barnaamijkiinuna uu noqdo mid midho dhala, waxna ay ka soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo in aynu gabagabada maanta kusoo saari doono muxuu ahaa haddii aan laba kun recommendations iyo suggestions aynu ku biirinayno datada iyo researchka la sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa.
Doodan aynu halkan maanta aynu u joognay unbaan in yar idinka waadixin lahaa oo ah dood ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay, kana dhalatay cilmi baadhis ay samaysay dalladda SONSAF oo ku saabsanayd caqabadaha dadkaas ay ka wajahayaan inay ka mid noqdaan go'aan qaadashada iyo ka qaybgalka talada dalka. Marka sida laga warqabo, hore waxaan u qabanay dood hore oo ku saabsan civil society-gu siday uga qayb qaadan lahaayeen dadkaas, looguna doodi lahaa, advocacy loogu samayn lahaa. Maanta waxaanu keennay dadkii go'aanku ka go'ayay, hadday muxaafid noqoto iyo hadday mucaarad noqoto labadaba, oo aanu rajaynayno in caqabadaha xuluushoodii iyaga laga rabo, maadaama ay yihiin dadkii iyagu go'aanka lahaa. Annaga SONSAF ahaan waxaanu furaynaa platformkan doodaha noocan oo kale ay ka dhacaan si bulshada iyo mas-uuliyiintii ay isku arkaan, uga doodaan, u falanqeeyaan, si loo helo xalal waara oo caqabadaha dalka ka taagan ee ka qaybgalka siyaasadda aynu kaga gudubno. Dhammaantiin waan soo wada dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa saacadaha halkan aynu joogno inaynu wax badan kala faa'iidaysan doono. Dooda halkan aynu u joognaa waxa weeyaan inaynu xal u raadino caqabadaha dalkeenna ka jira.